Tartiib ah u furay kaydka lacagta. Markii uu furay, waxaa hortiisa yaalay 2.3 milyan oo dollar oo kaash ah. Hal daqiiqad wuu qaatay go'aankiisii ugu weynaa noloshiisa. Wuxuu qaatay lacagta. Ma jirin qaylo, ma jirin dagaal. Wuxuu si fudud uga baxay albaabka. Markii la ogaaday, wuu baaba'ay. Ted magaalada wuu ka baxay isla habeenkaas. Wuxuu beddelay magaciisa, wuxuu beddelay muuqaalka noloshiisa, wuxuu noqday qof cusub. Wuxuu degay meel fog, halkaasoo cidna uusan garanayn. Ma uusan isticmaalin magaciisii hore, ma uusan dib ugu noqon meeshii hore uu ka shaqaynayay mise magaaladii. Wuxuu bilaabay nolol cusub isagoo wata lacagta ka dhan 2.3 milyan oo dollar kaash ah. Sannado ayaa socday, 10 sano, 20 sano, 30 sano, laakiin Ted lama helin. Wuxuu ku noolaa si deganaan. Wuxuu noqday qof caadi ah oo bulshada dhexdeeda ku dhex nool. Cidna ma og.